Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo ciidamo ku daabulaysa gobollada galbeed ee dalkaasi, maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa arrintani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan iyo Maraykanka oo la sheegay inay caaway gaareen isfaham ku aadan qodobo laysku hayay, gaar ahaan lacagaha Tehraan ka xayiran ee loo fasaxayo. Maraykanka oo $1 muddo 99 sano ah Israa'iil kaga kiraystay dhul dad Falastiiniin ah ay leeyihiin oo uu safaarad ka dhisanayo. Dhulkan ayaa ku yaal magaalada Qudus ee la haysto. Hay-adda Amnesty International oo bilowday olole ballaaran oo ay ku dalbanayso in ciidamo caalami ah loo diro Suudaan si loo ilaaliyo dadka shicibka ah. Ruushka oo dhul hor leh kala wareegay Ukraine maanta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay ninkan 997 maalmood ayuu bannaanka wuxuu u taagan yahay taageerada dadka reer Gaza. Waa muddo 3 sano ku dhow, wuxuuna leeyahay waan sii wadi doonaa inaan bannaanka taaganahay. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa galabta daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay la wareegeen laba deegaan oo ku kala yaal waqooyiga bari iyo koonfurta bari ee dalka Ukraine. Warbixinteeda maalinlaha ee dagaalka oo lagu baahiyey barta bulshada ee internetka ee Max, wasaaraddu waxay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidankooda dhanka waqooyi ay qabsadeen deegaanka Yukraniska ee gobolka Kharkiv, halka kuwa bariga ay la wareegeen deegaanka Kobani ee gobolka Zaporizhzhia. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in dayuuradaha dagaalka ee Ruushka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, ciidamada gantaalada iyo madaafiicdu ay weerara ku qaadeen xarumo ciidan oo Ukraine ay leedahay, iyadoo la sheegay in la beegsaday 148 goobooda. Sida lagu sheegay warbixinta, nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxay sheegeen inay soo rideen 7 gantaal oo ah nooca lahago, hal gantaal oo ah nooca riddada dheer iyo 602 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn, gaar ahaan nooca baalasha adag leh. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada badda ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow ay burburiyeen laba doon oo ah kuwa ciidan aysan wadin oo ay leedahay Ukraine, kuwaasi oo ku sugnaa bartamaha Badda Madow. Ilaa iyo hadda dowladda Ukraine wax warah kama soo saarin sheegashooyinkan ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Waa tahay, xagga Yurub intaynu ka tallowno, aynu eegno dhankaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dagaalka Suudaan iminka ka soconaya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa bilowday olole caalami ah oo ay ku dalbanayso in si deg deg ah loo geeyo Suudaan ciidan caalami ah oo ilaaliya shacabka, iyadoo ay sii xoogaysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo sababay masiibo bani'aadamtinimo oo baaxad leh. Ururku wuxuu sheegay in loo baahan yahay ciidan xooggan oo wax ku ool ah si looga hortago weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, loona ilaaliyo haweenka, carruurta iyo dadka nugul, isla markaasna loo suurtogeliyo inay gargaar bini'aadamtinimo si nabad ah ku gaarsiiyaan dadka u baahan. Amnesty International ayaa shicibka dunida ugu baaqday inay saxiixaan codsi lagu dalbanayo in ciidankan si deg deg ah loo geeyo Suudaan. Sida hay-addu sheegtay, dagaalka socday tan iyo bishii Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka in ka badan 10,500,000 oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka.
Ku dhowaad 4 milyan oo kale ayaa u qaxay dalalka deriska la ah Suudaan, taasi oo ka dhigaysa waddankaasi goobta ay ka jirto barakaca iyo dhibaatada ugu weyn ee dunida. Ururku waxaa sidoo kale uu sheegay in in ka badan 30 milyan oo qof ay maanta u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo, halka gobollo ay ka mid yihiin Daarfuur iyo Kordofaan ay wajahayaan gaajo ba'an. Amnesty International ayaa ku eedaysay labada dhinac ee dagaalamaya inay geysteen xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo ay ku jiraan weeraro ulakac ah oo lagu qaado shacabka, beegsiga qowmiyada gaar ah, tacadiye ka dhana haweenka iyo gabdhaha, askaraynta carruurta, xarig sharci darro ah, jirdil iyo in dad badan laga hor istaagay helitaanka daryeel caafimaad. Amnesty International waxay sidoo kale xustay in ciidamada RSF ay muddo 18 bilood ah go'doomin ku hayeen magaalada Alfashir ee gobolka waqooyiga Daarfuur, iyagoo sidoo kale sheegay inay gaajo iyo go'doomin u adeegsadeen hub dagaal. Amnesty ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in saxiixyada la ururiyey loo gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika si cadaadis loogu saaro go'aan qaadashada inay bixiyaan ciidamo caalami ah oo ilaaliya shicibka dalka Suudaan. Waa hagaag, wararkaas intaa aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan oo la sheegayo inay ciidamo ku daabulayso gobollo ka mida waddankaasi, maxay tahay sababto? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil ayaa Maraykanka waxay 99 sano $1 oo keliya kaga kiraysay Maraykanka dhul dad Falastiiniin ay lahaayeen oo safaaradda Maraykanka uu ka dhisanayo. Wadahadallo aan toos ahayn ama dadban ayaa ka socday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxaana la sheegayaa in dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar ay u kala dab qaadayeen wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka, waxaana laga wada hadlayey hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey ee heshiiska 14-ka qodob ka koobnaa. Haddaba waxaa soo baxday goor dhaweyto warbixin la xiriirta wadahadalladaasi iyo caawa isfaham in laga gaaray. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay in Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen is-afgarada horodhac ah oo la xiriira qaybta ugu horreysa ee lacagaha Iiraan ee la xayiray ee la fasaxayo. Sida ay sheegayso warbixintu, ergada Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ayaa intii wadaxaajoodadu ay ka socdeen magaalada Dooxa waxay isku dayeen inay Tehraan u gudbiyaan fariin ah in dalabka Iiraan ee ku saabsan lacagaha laga qaadayo maraakiibta uu halis gelin karo suurtagalnimada heshiis dhex mara labada dal. Axios ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in lacag dhan $3 bilyan oo ka mid ah hantida Iiraan ee la xayiray aan toos loogu wareejin doonin Tehraan, balse loo adeegsan doono soo iibinta badeecooyinka aasaasiga, iyadoo qaar ka mid ah alaabtaasi laga soo iibin doono Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horay waxay ganafka ugu dhufteen inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lacagaha lasoo fasaxayo ay ku iibsan doonaan waxyaabaha ka soo go'a beeraha waddanka Maraykanka. Isla arrimaha Iiraan, madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka shanqariyey in haddii hogaamiyaha sare ee dalkaasi uu amri lahaa inaan la gelin wax wada xaajood ah, aysan dowladda Iiraan geli lahayn wax wada hadal ah. Waxaa hoosta ka xariiqay in dhammaan tallaabooyinka la qaaday intii ay socdeen wada xaajoodyadu ay waafaqsan yihiin siyaasadaha rasmiga ah ee dowladda. Aynu ku sii soconno wararka Iiraan ee dowladda waddanka Iiraan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa gurmadka degdega ah iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah u dirtay xuduudaha dalka, gaar ahaan kuwa galbeed, kadib weerar xiriir ah oo lagu beegsaday ciidamada ammaanka iyo shacabka gobollada xuduudaha. Taliyaha ciidanka dhulka Iiraan, sarreeye guuto Cali Jahan Shaahi, ayaa farta ku fiiqay in tilaabadan looga gol leeyahay adkaynta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isku day kasta oo ay kooxaha hubaysan ku doonayaan inay gudaha dalka uga fuliyaan weeraro. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ay si buuxda ugu diyaargaroobeen difaaca xuduudaha Iiraan. Tilaabadan ayaa timid kadib markii askari ka tirsan booliiska lagu dilay degmada Sib an Suran iyo gobolka Sistan an Bolistan, sida ay sheegeen saraakiisha booliisku. Askariga ayaa ka tirsanaa qowmiyadda Boolishka kuna wajahnaa goobtiisa shaqada, waxaana rasaas ku furay rag hubaysan, waxaana socda baaritaan lagu baadigoobayo dabladii ka dambaysay weerarka. Sidoo kale toddobaadkan waxaa laba askari lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay weerar lagu soo qaaday bar kontarool oo ku taal gobolka Kurdistan. Weerar kale oo ka dhacay magaalada Baafe ee gobolka Kermanshah ayaa isna lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, halka laba kalena la dhaawacay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku eedeeyey kooxo ay sheegeen inay taageero ka helaan dalal shisheeye inay ka dambeeyaan weeraradan. Madaxa garsoorka Iiraan ayaa ku baaqay in tillaabo sharci ah oo caalami ah laga qaado Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay taageereen kooxaha hubaysan ee ka howlgala gudaha dalka. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale soo xigatay hadallo horay ay u jeediyeen Madaxweyne Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waa ra'iisul wasaarihii hore Naftali Bennett, kuwaasi oo la xiriiray taageerada kooxda kala duwan, waa kooxaha kala duwan ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku doodaysaa in arrimahaasi ay caddayn u yihiin faragelin shisheeye oo lagu wiiqayo ammaanka dalka. Taliyaha ciidanka dhulka Iiraan, General Cali Jahan Shahi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku jiraan heegan buuxa, isagoo ku nuuxnuuxsaday in wada shaqaynta u dhaxaysa ciidamada qalabka sida, ciidanka ilaalada kacaanka iyo booliisku ay xaqiijin doonaan amniga xuduudaha, isla markaasna ay ka hortegi doonaan khatar kasta oo amni. Hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa, waan idinkugu hayno sheeko cajiiba. Dhanka Israa'iilba markaan eegaynaa, $1, hadda waa $1 ayaa waxaa Maraykanka looga kireeyey 99 sano dhul dad Falastiinin ay lahaayeen oo laga barakiciyey oo ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto. Arrintan waxaa la sheegayaa inay noqon karto arrin abuuri karta caro weyn oo ka timaada dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dunida Carabta iyo Muslimiinta. Aynu warbixintan eegnee. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xukuumadda Israa'iil ay Maraykanka ku wareejisay dhul ku yaal magaalada Qudus ee la haysto oo markii hore ay lahaayeen qoysas Falastiiniyiina, iyadoo heshiiska lagu kireeyey uu soconayo 99 sano, waxaana lagu kireeyey $1 oo keliya. Heshiiskan oo galabta la kala saxiixday ayaa loogu talagalay in lagu dhiso xarunta joogtada ee rasmiga ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Qudus. Wasiirka amuuraha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya Mark Huckabee ayaa kala saxiixday heshiiskan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay sheegtay in tani ay calaamad u tahay bilowga u guurista safaaradda Maraykanka xarunteeda cusub ee joogtada ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabadani ay sii xoojinayso go'aankii Madaxweyne Trump ee sanadkii 2017-kii uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil, isla markaasna safaaradda Maraykanka uu uga raray magaalada Talaabiib. Xilliga saxiixa heshiiska, Gideon Saar ayaa waxa uu ka sheegay in go'aankii Trump uu ahaa, waa sida dalka u dhigaye, cadaalad taariikhiya, isla markaasna dhismaha xarunta cusub ee safaaradda uu sii adkaynayo xiriirka labada dhinac mustaqbalka fog. Dhankiisa, Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in heshiiska kirada oo ah 99 sano oo $1 lagu kireeyey uu xoojinayo joogitaanka Maraykanka ee Qudus, isagoo mar kale magaalada ku tilmaamay caasimadda weligeed ee Israa'iil. Israa'iil ayaa qabsatay bariga Qudus intii lagu jiray dagaalkii Carabta ay la gashay 1967-dii, waxayna markii dambe ku dhawaaqday in magaalada oo dhan ay tahay caasimadeeda midaysan. Ha yeeshee, caalamka in badan sheegashadaasi lama aqoonsana. Bishii Disembar 2017, Madaxweyne Trump ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Maraykanku uu Qudus u aqoonsanayo caasimadda Israa'iil, waxaana safaaradda Maraykanka si ku meel gaar ah looga furay magaalada bishii May 2018. Go'aankaas wuxuu xilligaasi dhaliyey cambaarayn ballaaran oo caalami ah, iyadoo dalal badanna ku tilmaameen mid ka hor imaanaya mowqifka beesha caalamka ee ku aadan xaaladda sharci ee magaalada Qudus. Sanadkii 2022, xarunta xuquuqda aadanaha ee Cadaalah ayaa sheegtay in dhulka loo qoondeeyey safaaradda ay asal ahaan lahaayeen qoysas Falastiiniina, lagana qaaday iyadoo la adeegsanayo qaanuunka hantida dadka maqan ee oo la meelmariyey 1950-kii. Xaruntu waxay sheegtay in dukumentiyo taariikhiya ay caddaynayaan lahaanshaha Falastiiniyiinta ee dhulkan ka hor xitaa 1948-dii, markaasi oo la aasaasay Israa'iil, islamarkaasna xilligaasi loo kirayn jiray maamulkii guumaysiga ee Ingiriiska ee haystay dhulalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa weli u aragta bariga Qudus in ay tahay dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Israa'iil ay qabsatay sanadkii 1967-dii, waxayna ku adkaysanaysaa in tilaabo kasta oo lagu bedelaya muuqaalka ama maqaamka xaaladda sharci ee magaaladu aysan wax qaanuuna ku lahayn qawaaniinta caalamiga ah. Dhulkii marka halkaa doolar baa lagu kala qaata muddo 99 sana ah. Waa arkaysaan sawirka, waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee oo ku faraxsan dhul dad Falastiiniin ay lahaayeen 99 sano Maraykanku inuu $1 ku kiriistay, isla markaasna safaarad uu ka furanayo. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan nin u dhashay waddanka Jabaan oo 997 maalmood, aan ku celiyay mar kale, 997 maalmood bannaanka u taagan dadka Falastiiniyiinta dartood. Haddaba aynu egna sheekadan oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsatay. Hagaag. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yusuke Furusawa. Wuxuu u dhaqaaqaa xuquuqda aadanaha. Wuxuu u dhashay waddanka Jabaan. Muddo ku dhow 3 sano ayuu keligiis wuxuu ku jiraa mudaharaad uu ka dhigayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan, isagoo taageero u muujinaya shicibka Gaza. Inkastoo mudaharaadyadii waaweynaa oo ka socday waddamo badan oo lagu taageerayay Gaza ay iminka yaraadeen, haddana Furusawa ma joojin ololihiisa. Maalin kasta wuxuu istaagaa goobaha ugu mashquulka badan magaalada Tokyo, gaar ahaan saldhigyada tareenada, si uu fariintiisa u gaarsiiyo dad badan una xasuusiyo waxa ka socda jiidda Gaza. Wuxuu sitaa boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin "Falastiin ha xorowdo", "Rasaas joojin hadda". Furusawa wuxuu kaloo sheegay in mudaharaadkiisa uu bilaabay 7-dii Oktoobar 2023, waa maalintii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Maraykanka Gaza oo ka dambeeyey kadib markii weerar xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Wuxuu aaminsan yahay in waajibkiisa uu yahay difaaca bini'aadantinimada, xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka cunsuriyadda. Joogitaankiisa joogtada ayaa soo jiitay taageerayaal aad u fara badan, kuwaasi oo sawirro la gala kuna sii baahiya baraha bulshada si ay u muujiyaan inay garab taagan yihiin ninkan u taagan hariya habeen qadiyadda Falastiiniyiinta. Calankaas buu sitaa, mikrafoon buu sitaa, halkaas wuxuu ka leeyahay "Falastiin ha xorowdo". 997 maalmood wax kale ma qabto, halkaas buu taagan yahay. Waa hagaag. Waa halkii Soomaalidu ka tiri qosolkuba hiil u galaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.